Dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo daawo la'aanta ka jirta isbitaalka xerada qaxootiga Ifo ayaa saaka ka dhacday afaafka hore ee isbitaalka. Dibadbaxyadan ayaa waxaa dhigay dadweynaha ku nool xerada qaxootiga Ifo, kuwaasi oo si weyn uga cabanayay xaaladda caafimaad ee sii xumaanaysa, gaar ahaan gabaabsiga ku yimid daawooyinka iyo adeegyada daryeelka ee isbitaalka. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay erayo muujinaya sida ay uga xun yihiin xaaladda jirta, iyagoona dalbanayay in si degdeg ah wax loogu qabto.
Anaga dhib baana haasta, dhibkana haasta waa sidaas. Cunugan asigoo fiican haddaan ku tuso sawirkiisa, hadda suu u yaal waa arkaysaa, suu u yaal hadda waa arkaysaa. Markuu fiicnaayna taleefonkaygaa ku jira hadda guriga ilmaha ku haayaane. Unugan saan ma ahayn, unug boohaar u ahaa. Haddana waa kan ishiisa tan aad arkayso waay. Unug fiican miyaa kan hadda? Caafimaad la'aan, daryeel la'aan, sidaasa unugii shanaad, unug 6 sano, 7 sano, 8 sano dhibkaanaa nahaasa anaga. Daryeel la'aan waaye waxasaan yeelahay. Adigoo foolanaysaa lagu keenaa, daawo ma lahan, daawo la'aanaa nahaasa moogay. Aniga dhaqaatiir waa inoo joogta, laakiin dhaqaatiirta haddii daawo ku siinaysa aan haysanin, maxay ku siinaysaa? Silacaasaa nagu haastay Ifo. Hana dhaafto tafadali, hana dhaafto. Haddii wax banana siinaynin anaga da hay'ad ha noola keeno. Hay'ad maaha tan, hay'ad ha noola keeno. Anaga ma arkin daawo, daawo ma arkin. Hadda unug baa naafo ii tahay, hadda biyihii lagu duriyaa naafo ka dhigan diintaanaani joogtaa. Hadda gurigeyga anoo meeshan taagan waa tagi kartaa. Warsan Umar Hasan aan lahaa weedi gurigeyga naafona maaha, biyahaas lay naafo ka dhigan bes. Haye, waxaa lagu dhihi soo gado, soo gado, soo gado, ma hayna anaga soo gado. Inta boos hadda waan geeyay dhowr jeeraan isbitaalka, waa kan hadda waan jiifnaa, daawona malaa. Haye, unug oo intaasoo habeen adi aad isbitaal jiifta oo saan weligiis ma la ark.
Meeshan isbitaal waaye. Isbitaalkaana wax daawo laga helo ma leh. Idhagayso, xabad taba baana dhoola lagama helo. Qofkii jira waxaa la leeyahay waxaad raajita aad. Qarash buu bixiyo, raajituu soo galay, wuu imaaday, raajitadii waa la arkay. Waxaa la daawadana lagu qoriyay farmashiyaha ka soo gado. Mana qabataa taas? Mana qabataa? Mana qabataa? Midda kale inii sheegi, maqal horta. Cudur kasta oo imaado oo meesha ku imaada, cudur kasta biyo baa lagu xidhi, biyaha tuubada, biyaha tuubadaa lagu xidhi. Daawo kale ma laha, daawo kale ma laha. Shalay ilmaa dhintay, habeen hore ilmaa dhintay, habeen saddexaad ilmaa dhintay. Yaanyuur baa cunta hataa kolay. Say ku dhacday middaas? Say lagu qabsatay? Qaxooti baan nahay. Hadda ma ujeedaa midda? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Hadda 4 bilood xabad baana dhoola ma helin, xabad baana dhoola. 4 bilood xabad baana dhoola ma helin. Hataa kolay tahay ya, hataa kolay waxaa lagu dhihi wixii lagu duubi lahaa, lagu dhaqi lahaa lama hayo. Ma ii qabataa taas? Taa ma ii qabataa? Taa ma ii qabataa? Waxaan rabnaa inay daawo naloo keeno.
Walaalo, horta halkaan waxaa iskugu kaana keenay dhib baa iskugu kaana keenay. Dhibki dhib hal meer hal mar ku eg ma ahan. Awal hore qaxootiga horta raashinkii baa laga jaray, waxba umaana arkin, sababtoo kan markuu soo qaato kan uu daraayay. Xanuun baa hadda yimid, xanuun cid u yaqaano ma jirto. Halkaan baa imaanaynaa, xitaa barastima nalama siinayo, qandhajabiye nalama siinayo. Ilmihii waa horii gadaal kaaga darana. Meesha aan seexanayna nadaafad darrada, daqsiga ka imaada musqusho iyo dixiriga sariirta noogu imaadaa. Nadaafad ma leh, daawo ma leh, daryeel ma leh, maxay ahaaday, jarmaal ma leh, gadoomiye ma leh. Wax aan leenahay oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Annaga cabashaan wadanaa, cabashadaan wadanana waa daawo la'aan. Ilmahanaga meeshan intaasoo habeen bay ku baryeen, xanuun baabi'iyo ma haystaano. Ee Ilaahay kuma darnaade, biyo laguma xiro, baaritaan ma haystaano. Ilmaha kaduudiyo way qaarkood qabaan, qaarkood sokor ay qabaan. Ma la baaray? Sokor wax kaaga baaray malaha. Cunuga kaduudiyo lagama baaro, biyo xun oo meel ay ka yihiin ay jiraan lagugu xiri. Nadaafad darro waata, musqulihii waa la geli layahay, dhulkii lama xaaqo. Ma garat? Naagti dhalaysa xanuun baabi'iya soo gadaa lagu dhihi, qandhajabo qandhahaysa cunug waxaa lagu dhaqa qandhajaban cawad maba haynabo. Sharoobaa lagu sii, sharoobadii cunuga wuu soo mataqi. Waa ilmo shuban hor iyo gadaal leh. Dhibaatadaasaan ugu haystaa. UNHCR waxaan codsi u diranaynaa Red Cross in nagala bedelo oo hay'ad dhaanto daawo leh naloo keeno. Haddii wax naloo hayna naloo sheego, toosaan Dhagaxle oogu biirni.
Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa sheegay in markay isbitaalka u tagaan Si ay daawo u helaan, marar badan loo sheego in aysan jirin daawooyin ku filan, laguna wargeliyo inay ka iibsadaan farmashiyaasha gaarka loo leeyahay. Sidoo kale qaar kale ayaa tilmaamay inay ku qasbanaadaan inay u safraan xeryaha kale si ay u helaan daawooyin aasaasi ah, sida xerada qaxootiga Dhagaxley.
Ree Ifo haddaan nahay, waxaana haysta dhib weyn. Dhibka anigana haysta waxaa u badan daawo la'aantan, daawo la'aan iyo daryeel la'aan. Markaad dhalayso inaad Dhagaxley aad ma ogi. Dhagaxley anigoo aadna xataa oo waxaan ogahay naago oo Dhagaxley iyakoo loo wada oo fool dhexda ugu soo dhinteen. Maxaa Dhagaxleyna geey? Aniga ree Ifaaba nahay. Haddaan hay'ad haysana, Dhagaxley maan aadi lahayn. Cunugan waxaan ka soo goostay anigoo 5 bir aan dhali rabo, anoo dhali rabo, 5 bir iiga dhiman yaan Dhagaxley kaar ka soo goostay, Ifaana ku dhalay. Haddee waxaa kaloo ii weheliya haddana unug oo tan ka weyn oo daawadii biyihii lagu duri, daawo ma aha, biyo waaye wax lagu duri, naafo waaye. Hadda waxay la fadhidaa daawadaas lagu duri oo biyahaas lagu duriyaa naafo ka dhiga. Hadda waa idin tusi karaa gurigayga biiteen waaye. Aye, waxaa lagu dhihi soo gado, soo gado, soo gado. Ma hayna aniga soo gado hilda boos. Hadda waan geeyey dhowr jeeraan isbitaalka, waa kan hadda waan jiifnaa, daawona malaha. Rabnaa Dhagaxley maxaana geey? Ree Ifaaba nahay. Dhagaxley maxaana geey? Ree Ifa uriyeen Dhagaxley. Aniga daryeel la'aan baan u dhimanay daryeel.
Meesha waa ku rafaadsannahay, carruurta way naga dhammaanaya. Meesha daryeel la'aan baa ka jirto. Haddaan imaano waxaa la dhihi xabadka baandalka gataan la dhahay, waxaan ku iibsano ma haysan. Haddaan waxaan ku iibsano isbitaalka maana imaadeen. Carruurta shan bay sii marayaan dhimashada, waana daryeel la'aan bay u dhammaanayaan.
Marka walaalow, dhibkaasaan haysto. Haddaana aan haayad haysan oo maxay ahaade wax aan haysan aana jirin oo caafimaad noola haynin oo raashinka waaba la goostay noola haynin, caafimaadkii baa noogu daran. Haddaana caafimaad noola haynin, hadda runtaa noola sheegay, ridda ha la xirto, meelahana iskaga dhammaanaynaa waka.
Hay'adaha UNHCR maxaa hadda meesha iskugu imaatay, reasonka iskugu imaateen?
Waxaa iskugu imaana caafimaad darro. Heer kaloosna nalaga tuuro ma rabnaba.
Intii ay dibadbaxyadu ay socdeen, waxaa goobta soo gaaray mas'uuliyiinta xarunta isbitaalka xerada qaxootiga Ifo, hase yeeshee waa ay ka gaabsadeen inay warbaahinta la hadlaan. Sidoo kale wariyaasha ayaa loo diiday inay gudaha u galaan isbitaalka si ay u soo xaqiijiyaan xaaladda dhabta ah ee ka jirta gudaha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka isbitaalka iyo hay'adda caafimaadka ee gacanta ku hayso ee Red Cross ee ku saabsan cabashooyinka bulshada.
Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxan amaba mudaharaadkan ay sameeyeen dadka ku nool xerada qaxootiga Ifo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dadka qaxootiga ah ay wajahayaan nolol aad u cakiran, iyadoona 60% gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga ah aad loo dhimay, taasi oo ay ku sababeeyeen hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab inay jirto bajad la'aan amaba dakhli ay ku maamuli lahaayeen xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana saameyn toosa uu ku yeeshay dadka qaxootiga ah arrinkaasi, sida gargaarkii la siin jiray dadka qaxootiga ay ka mid yihiin raashinka, daawada, waxbarashada ayaana si weyn hoos ugu dhacay. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyo telefishanka Danan, afaafka hore ee isbitaalka xerada qaxootiga Ifo.